Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku xiran, mar kale soo dhawaada. Baryahan waa mashquulay, maalmahan maana waxba idiin soo gelinin, iga raali ahaada. Wax dhiba ma jiraan, alxamdulilah, dhan walbo, balse mashquul adduunyo bes aa iga kiin mashquuliy. Inkastoo xaq inaan u lahayn laydinka mashquulo, haddana waan idinka raaligelinayaa. Inta bulsho weyn hore noogu xirneed waxaa leenahay aada umahadsantihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay soo dhawaada, subscribe noo saara, gambaleelka furta hadduu dhanka YouTube-ka idinka soo gaaro, dhanka page-ka hadduu idinkaga imaado muuqaalkaana follow-na dhaha, like noo saara, noo share gareeya. Dabcan waxaan maraynaa xaafad, waxaan joognaa degmada Daarisalaam. Meesha hadda aan ku soconno waa laamiga, Waa Barako Hypermarket iyo Saytuun iyo laamiga.
Waxaa soo aragteen oo dhan.
Adiga inta waxaan kasoo bilaabay gawaarida meesha laga raro oo caasiyaasha laga raro BL-ka ah. Meeshaasaan muuqaal kasoo bilaabay. Waxaan rabaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal aada uga faa-iidaan, warbixin iyo video ahaanba aada u dhammaystiran, aadna uga heli doontaan. Waxaan usoo leexanay laamiga kadigiisa qorax kasoo bax. Laamiga Daarsalaam markaa joogta, kadibna qorax kasoo bax, kadibna qorax dhac. Waxaan soo aadnay kadiga qorax kasoo bax oo ah meeshaan hadda aan usoo leexanay. Wadadan interlock leh ee laamiga kasoo leexanaysa dhanka qorax kasoo baxna u leexanaysa beerta Daarusalaam irideedii tagtaa. Wadadan sida ay u socoto ma leexleexanayso, waxaa ku tegaysaa beerta Daarusalaam. Qaarkiin hadday zoom soo yiraahdaan muuqaalkana waxay arki karaan beerta Daarusalaam. Jidkan wuxuu dhex maraa xaafad la yiraahdo Saytuun ee ka tirsan degmada Daarusalaam. Xaafadda waxaa la yiraahdaa Saytuun. Waxay u dhexeysaa laamiga iyo beerta. Waxay ka bilaabataa isteedkeeda, wuxuu ka bilowdaa laamiga, isteedyadeeda way fara badan yihiin. Sidoo kale xaafadan laba qaybood ay ka koobanta, hal qeyb xitaa ma aha. Masaajidka xaafadda Saytuun waa masaajidkan hadda aan dhex mareyno. Wadadan interlooga oo hadda aan ku soconno xaafadda way kala qaybisaa. Waxay u kala qaybisaa qayb yaryar oo nusboos camal ah iyo qayb oo boosas kaamila ah. Saytuun qaybuna waa cabirkooda waa 20 lagu dhuftay 15, qaybna waa 10 20 ama 10 waxbaa raacay. Adiga saddex guri, saddex boos, afar guri laga dhisay camal. Way ka yaryar yihiin qaybta kale. Qaybta kale boosaskooda 20 15 dhammaystiran waa. Waxaa kala barta wadadan gurigan hadda rinjiga yaro jaalaha u marsan yahay wixii ka bilowda waay. Xitaa gurigaas wixii dhanka kale ka xiga waa 20 15, laakiin gurigaas wixii dhankan kasoo xiga oo masaajidka iyo xaafadahan u dhexeeya waa qaybaha yaryar. Qaybaha yaryar laftirkooda iyo qaybaha waaweyn isku qolalaa ka dhisan. Macnaha qaybaha yaryar afar qol iyo fadhi waayo, afar qol iyo fadhi, labo musqulood, kushiin, barando iyo daarad waay. Qaybtan boosaska ahna sidoo kale ayagana waxa weeyaan afar qol iyo fadhi, saddex musqulood, kushiin iyo daarad. Marka tira ahaan way siman yihiin qolalka inta ay ka kooban yihiin. Qolalka ma ku kala badna oo qaybuna saddex qol iyo fadhi maaha, qaybuna afar qol iyo fadhi ma aha. Qolalka way ka siman yihiin. Keliya waxa ay isdheer yihiin waxa weeyaan waasaca, way ka yaro waasacsan yihiin oo daaradda way ka yaro weyn tahay midda kale. Kuwan oo 20 15-ka ah waa arki kartaan, waa qeybtan hadda aan kaamirada ku aadinayo dhan. Qeybta 20 15-ka ah waay oo boos kaamila ah. Qiimo ahaana dabcan way kala duwan yihiin oo dee dhulku markuu boos yahay iyo markuu boos ka yaryahay isku qiimo ma noqon karo. Waxaan malaynayaa inta state ee noqon kartaa 20 15 cabirka ka yar inaynan badnayn, kuma badna, leanna wadada beerta wixii dhankaas ka xiga, wixii dhanka waqooyi ka xiga baa cabir yaryar, inta kale cabirkoodu waasac waa. Stateka hadda waan kasoo dhexbaxay, waxaan soo aaday laamiga xaggiisa. Waxaa jira marka qeyb kaleeto oo Saytuun oo dhanka qorax udhac ku taala. Saytuun laba qeybood waaye, qeybna dhanka qorax kasoo bixi ku taala, qeybna dhanka qorax udhacee ku taala. Waxaa dhismo ahaan dambeeyey qeybta ku taala dhinaca qorax udhac. Dhinaca qorax udhac qeybta ku taalana Cabirkoodu waa 20 lagu dhuftay 15. Micnaha cabir ahaan waa boos kaamila gediga laamiga ee qorax udhac qeybta ku taala. Laamiga uunbaa u dhexeeya, ayaguna tiro ahaan ma badna, way yaryihiin. Qiimaha xaafadan Saytuun lagu qiimeeyo qeybaha yaryarna waa 80, 75 meelaha. Qeybaha waaweynna 100, 110, 105 qiyaasta lacagta guryaha markii la iibinayo. Waxaan arkayay dad fara badan oo oranaya guriga haddii sida aan rabo aana u dhisan karinin, waay aan lacag ugu bixinaya, waayaan u iibsanaya, waa anoo iibsaday oo kaleeto apartment. Ma aha. Guriga oo isteedyada aa ka iibsatid, dhulkana adigaa leh, gurigana adigaa leh. Waxaa lagu oranaya marka dabaq kama sameyn kartid oo dhismihii qaabkii ma bedeli kartidna, maslaxa xaafadda dhan ugu jirta waay, maslaxa adiga gaarku ah ma aha. Sideedana qofka biniaadanka waxa markuu falka gudaha la gelayo waa inuu waxyi ogaado. Ogaal hadduu ku galana inuunan ka hadlin gadaashooda. Waxaad ogaal ku gashay gadaasheeda inaadan ka hadlin oo aad sidii ogaalka aa ugu gashay aa ugu qaadatid. Oo ah micnaha guryahan isteedyada ah naqshadooda guud ee isteedka ah inaan la bedeli karin oo dadka aa kala mid tahay, laakiin booska iyo dhulkaba iyo guriga adiga iskale, gurigaaga adiga ah, cidna kulama laha. Inta qoloo rabtidaa ka samaysan kartaa, haddaa rabtid gudihiisa godadaa ku qodan kartaa, shaqsiyadaadaba. Waxa laguu diidaya keliya waa uun in aynan dhicinin in stateka formalkiisa la bedelo oo qofba gurigu rabo uu ka dhisto. Taasna eriyada dhan ay foolxumo noqonay ama xaafadda dhan ay foolxumo u noqonaysaa. Dadka marka oranaya stateka haddaanan waxaan rabo ka dhisan karinin, waxaan isleeyahay xoogaa ama waynan fahminin ama inay fahmaan aysan rabin. Isteedyada Daarusalaam muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii aan ugu talagalnay inaad ku kala barataan xaafadaha siday u dhisan yihiin, qiyaasta qiimaha guryahooda la gadi karo iyo qeyb walba inta qolay ka kooban tahay. Isteedkan hadda aan soo dhex marnay oo Saytuun, waxaan rajeynayaa qiimihiisa inaa ogaateen, qeybaha uu ka kooban yahay inaa ogaateen, cabirka dhulalka uu ku fadhiyay inaad ogaateen, aragtida guud ee xaafadda inaa aragteen oo si fiican aad u aragteen. Meesha hadda aan marayno waa laamigii, waana Saytuun meeshay ka bilaabanaysay aan ku beegana. Saytuun laamigay ka bilaabataa, gadaalayna u degataa. Dabcan wax badan waa ka fahanteen, waana ku qanacdeen saa rajeynayo. Muuqaalka ha laga dareemo qanaacadiina. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.